Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo rag hubaysan oo maanta ku dagaalamay Muqdisho, dagaalyahanada Shabaab oo gubay guryo xilli ay sii wadaan dagaalka iyo beegsiga ay ku hayaan shacabka, iyo dhanka kale dagaal culus oo dib uga dhex qarxay qabaa'ilka iyo Shabaab. Faahfaahine kala duwan oo kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Baraawe. Ra-iisul Wasaare Xamse oo shaaciyey in Soomaaliya ay leedahay laba cadow, iyo waa tuma haweeneyda yaraanteeda jili jirtay ra-iisul wasaarenimada ee hadda si dhaba u noqotay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Odeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ciidanka dowladda iyo rag hubeysan ayaa maanta ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya iska horimaad khasaare geystay oo ka dhacay qeybo ka mid a degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo rag hubaysan. Dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Cali Agoon oo ka tirsan degmada Hiliwaa, waxaana kadib xigtay israsaaseyn toos oo dhex martay labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu socday muddo ku dhow saacad, islamarkaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan hal qof oo ahayd haweeney caano ku iibinaysay goobta, halka ay sidoo kale ku dhaawacmeen haweeney kale iyo ilmo yar. Dhanka kale, weli ma jiro wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dhacadaasi iyo kadib howlgallada xigay. Xaaladdu waa ay degan tahay haatan, waxaana si caadiya ku socda dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka, waxaana sidoo kale furan goobaha ganacsiga ee ku yaalla halkaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab waxay gubeen guryo xilli ay sii wadaan dagaalka iyo beegsiga ay ku hayaan shacabka. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab ay guryo ku gubeen tuulooyin hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Guryaha ay gubeen Shabaabku waxaa deganaa dad shacab ah, waxaana tuulooyinka la gubay ay kala yihiin Biyadays oo 15 kilomitir u jirta degmada Baxdo iyo tuulada Meegaag Duubo oo Baxdo u jirta 18 kilomitir. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, guryaha la gubay ayaa ahaa guryo aysan cidna jiifin xilliga dabka la qabadsiinayay. Toddobaad ka hor ay ahayd oo markii Shabaabku ay gubeen ceelal iyo barkado ku yaala deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana midan ay noqonaysaa dhacdadii labaad oo ka dhacda Galmudug. Dhanka kale, dagaal culus ayaa dib uga dhex qarxay qabaa'ilka iyo Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya maleeshiyada Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa mar kale dib uga qarxay deegaano ka mid ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceeley oo qiyaastii 19 kilomitir dhanka bari ka xiga Maxaas, waxaana ku dhintay ku dhowaad 13 ruux oo labada dhinaca, siday sheegeen dadka deegaanka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weli deegaano badan oo hoostaga Maxaas ay ka taagan yihiin abaabul iyo dhiila colaadeed. Sidoo kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay tuulada Dabayoodle oo hoos tagta degmada Buulo Burde, halkaasoo Shabaab ay ku lahaayeen bar kontarool oo canshuuraha ay ku qaadi jireen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, taliyaha ciidamada militariga iyo kan booliska ee gobolka Hiiraan ayaa ku sugan inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Buulo Burde. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii 3 maalmood ka hor dagaalyahanada Shabaab ay ilaa 20 qof ay ku dileen deegaanka Afar Irdood, islamarkaana ay gubeen sideed gaari oo siday badeeco kala duwan. Shabaabku dhankooda waxay ku doodeen in dadka ay dileen ay ahaayeen xubno ka mid ah maleeshiyaadka Macawiisley loo yaqaano, oo ay sheegeen in dagaal xoogan uu kala dhexeeyo. Geesta kalena, qarax xoogan ayaa ka dhacay degmada Baraawe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in qarax xoogan uu ka dhacay bartamaha magaala xeebeedka Baraawe. Qaraxanna waxaa jugtiisa si weyn looga maqlay guud ahaan magaalada, waxaana lagu soo waramayaa inuu ka dhacay bosteejo laga raaco gawaarida aadda dhanka deegaanka Kunyo Barrow. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso.
Waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, siday inoo sheegeen dad goobjoogayaala. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka ah ayaa ku dhintay qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale oo u badan dad shacab ah oo goobta ku sugnaa. Sidoo kale waxaa meesha ay wax ka dhaceen gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi howlgallo kooban ka sameeyey kadib qaraxaasi. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay leedahay laba cadow. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daafuray qorshaha qaranka ee kaalinta haweenka ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka ay soo diyaarisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay leedahay laba cadow oo dhibaato ku haya, kuwaas ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed inay ka hortagaan. Waxa uu sheegay in cadowga koowaad ee Soomaaliya ay tahay abaarta saamaysay dad iyo dunyo, taasoo si weyn loo dareemay, halka cadowga labaadna ay yihiin ururka Shabaab oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu si qoto dheer kaga hadlay doorka muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo amniga iyo gurmadka abaaraha, isagoo la wadaagay murugada geerida ehelada shacabka ee argagixisadu ay ku gumaadeen gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mida gobolka Galgaduud. Xamsa ugu dambeyn waxa uu xusay in loo baahan yahay wadajir in loogu istaago sidii dalka looga sifayn lahaa kooxaha argagixisada ah ee u taagan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Janalka Dabagalka Wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan waa tuma haweeneyda yaraanteedii jili jirtay ra-iisul wasaarenimada ee hadda si dhaba u noqotay. Liz Truss ayaa noqon doonta ra-iisul wasaaraha cusub ee UK kadib markii ay ku guulaysatay codbixinta xisbigeeda Conservative-ka, waxaanay xilka kala wareegi doontaa Boris Johnson. Mary Elizabeth Truss waa 47 sano jir ku dhalatay Oxford, islamarkaana wax ku baratay jaamacadda Oxford, waxaanay u dhaxdaa xisaabiyaha Hugh O'Leary, waxaana u jooga laba hablood. Markii ay 7 sano jirka ahayd, Liz Truss ayaa doorasho jilitaan ah oo ka dhacday iskuulkeeda waxay ku matalaysay haweeneydii hogaamin jirtay Britain ee Margaret Thatcher. Aabbaheedu waxa uu ahaa macallin jaamacadeed oo dhiga maadada xisaabta, halka hooyadeed ay ahayd kalkaaliso caafimaad. Liz Truss oo taageertay in Britain ay kasii mid ahaato Midowga Yurub ayaa sanadihii dambe noqotay mid aada ugu dhow garabka midig ee xisbiga Conservative-ka, kuwaasoo u ololeeyay bixitaanka UK. Markii hore waxay ka tirsanay taageerayaasha xisbiga Liberal Democrat, waxaana isku tilmaamtay inay qaadi doonto dhabbihii ra-iisul wasaarihii hore Margaret. Ma ahayn qof shacabiyad badan ku dhexleh siyaasiyiinta xisbiga Conservative-ka, ha yeeshee waxay ololaheeda ku salaysay arrimo soo jiitay xubnaha rayidka ee xisbiga, sida canshuur dhimidda, kuwaasoo codkooda siiyey. Sidoo kale waxay taageero ka heshay siyaasiyiinta daacadda u ah ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya, maadaama ay garab istaag u muujisay islamarkaana ay diiday inay iska casisho xilka xogayaha arrimaha dibadda mise ay dhaliisho Boris Johnson. "Waa qof taqaana waxa ay doonayso iyo waxa aysan rabin," ayuu yidhi walaalkeeda Francis oo ka warramay shakhsiyadeeda. Maadooyinka falsafadda, siyaasadda iyo dhaqaalaha ayay ka baratay jaamacadda Oxford. Muddadii ay dhiganaysay jaamacadda Oxford waxay ka qayb qaadatay ololayaal badan, si gaar ah kuwa u quseeyey arrimaha siyaasadda. Markii dambe waxay noqotay hogaamiyaha ardayda Liberal Democrat ee jaamacaddaasi. Kulan xisbiga Liberal uu ku yeeshay Brighton sanadkii 1994 ayaa waxay taageertay ololo meesha looga saari rabay boqortooyada UK, waxaanay ku dooday in Liberal ahaan ay rumaysan yihiin in fursado siman ay helaan dadka oo dhan, ma aaminsanin inay jiraan dad ku dhasha xukunka. Kadib markii ay ka qalin jibisay jaamacadda, waxay xisaabiye ka noqotay shirkadda Shell and Cable and Wireless, halkaas oo ay isku barteen saygeeda Hugh O'Leary, waxaanay aqalgaleen sanadkii 2000. Mrs Truss ayaa doorashadii guud ee 2001-dii u tartantay xildhibaanka Hammersmith iyadoo u sharaxnayd xisbiga Conservative-ka, balse waa laga guulaystay. Mar kale ayay 2005-tii isu sharaxday xildhibaanka Calder Valley, ha yeeshee maanay guulaysan. Sanadkii xigay waxaa loo doortay golaha deegaanka Greenwich ee koonfurta bariga London. Hogaamiyihii xisbiga Conservative-ka David Cameron ayaa sanadkii 2010-kii Mrs Truss waxa uu xushay inay u tartanto kursiga baarlamaanka ah ee Koonfur Galbeed, kaas oo aan ka bixin gacanta xisbigaasi. Inkastoo cadaadis xoogan ay kala kulantay maqaawiirta xisbiga ee deegaankaasi, haddana waxay codad badan ku heshay guusha doorashadaasi.
Sanadkii 2012-kii waxay markii ugu horreysay ka mid noqotay xukuumadda, iyadoo loo magacaabay wasiirka waxbarashada. 2 sano kadibna waxaa loo dallacsiiyey xoghayaha deegaanka ee UK. Sanadkii 2021 ayaa iyadoo 46 sano jir ah waxay ka mid noqotay wasiirada ugu awooda badan xukuumadda. Waxaa loo magacaabay xogayaha arrimaha dibadda, iyadoo xilkaasi kala wareegtay Dominic Raab. Waxay qabatay howlo ay ka mid yihiin wax ka bedelida heshiiska kabixitaanka Midowga Yurub, gaar ahaan arrinta xuduudda waqooyiga Ireland, taasoo ka caraysiisay madaxda Brussels. Waxay ka shaqaysay sii deynta laba muwaadin oo haysata dhalashada Britain balse ka soo jeeda Iiraan, kuwaasoo u xirnaa xukuumadda Tehraan. Markii Ruushka uu ku duulay Ukraine, waxay ka mid ahayd siyaasiyiinta sida weyn u garab istaagay xukuumadda Kiev, iyadoo ku dooday in ciidamada Vladimir Putin gebi ahaanba laga xoreeyay dalkaasi. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Odayaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.